Qof walba ilmahaaga Waa khalad in jidka uu xidho ilmaha ku qaato dariiq noqdo.
Qabso. Gobol islaan kasta iyo hooye kasta ku nool magaalada Boorama ilmahaaga qabso.
Annagaan ogoleen oo madaxdii dhaqanka ummadda annagaa ka mas-uula.
Waa dardaaranka Suldaan Suldaan Maxamed Saleebaan.
La yeeli maayo inuu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadeen meel kasta dunida daafidaad ka daawanaysaan. Halkani waa barta YouTube-ka kulana Andiso Official. Qofka ila hadlayna waa anigoo Khadar Hudle. Qodobadana wararka ugu door kornayna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Boorama oo amnigeedii gacanta dowladda soo galay. Sidoo kale magaalada Boorama kantaroolka dhinaca koonfureed waxaa gacanta ku hayay dhalinyarada gobolka Awdal ee magaalada Boorama, kuwaasoo kala hagaya baabuurta xaggan ka imanaya iyo xagga ka soo socdaba. Haddaba saxabta qaranka muuqaalada doonaya la wadaago, balse sidoo kale waxaa hadlay sulaadiinta ama cuqaalada ugu sarsaraysa gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal ayaa waxa ugu baaqay guud ahaanba shir ay maanta isugu yimaadeen Hotel Race ayaa waxay ka soo saareen laba qodob. Labada qodob waxay kala hayeen: kow, qodobka koowaad, in ciidamada ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay halkoodaasi ku nagaadaan, halkoodana ku jiraan, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu faray jabhadda jihadu ka lunsan tahay ee qadiyadda reer Boorama ama gobolka Awdal u baxayna in ay meel iskugu tagaan, oo markay idinku meel iskugu timaada aragtaan si fiican baanu ugu imanaynaa ood u jeesataan xagga iyo Saylac. Wararkaasi doonay saxaabta qaliga dhan wadaago, balse markuu hor sitaan gelin muuqaalka laygaree, meel fog gaarsii. Sidoo kale muuqaalka mataqaana inoo share gareeya, subscribe-tana ha nagu labin. Aad ba mahadsantiin. Mar kale iyo isku soo noqdaan. Aad ba mahadsantiin. Soo cayibayaal, soo dhawaada muuqaalka. Haddaba Cabdiraxmaan Suldaan Dhawal waa kayla daawada.
Jabhadaha baxay qadiyadana u baxeen, magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin, jahadiibaa ka lunsan. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowi ha isku tegto. Kuwaan isku ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya, waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada loo geeyo. Ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna waxaan leenahay, waar halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogta nin walowba joog, ka tirsanow. Kuwaana intaa ayaan leenahay.
Dalkaaga iyo dadkaaga iyo duunyadaada soo weeraraya, waxaan leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo.
Waa inaga odayada caayi jiray, halkaa baan u wada jeednaay. Halkaa shaashada ka daaya, halkaa shaashada ka daaya, ha loo diyaargaloobo. Waar waan ini hor kacannaa.
Suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal waa sulaadiinta ugu sarsaraysa gobolka Awdal marka laga yimaado ugaaska guud ee Gadabuursi. Waxa uu laba qodob uu kaga dhawaajiyey. Qodobka koowaad oo ah in jabhadaha ka baxay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, jabhadahaas oo u baxay qadiyadda magaalada Boorama ama gobolka Awdal. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa jabhadahaasi ee weliba mataqaanaa jihadu ka lunsan tahay inay is ururiyaan oy meel qura isku tagaan oy weliba hogaamiye kala yeeshaan, kadibna u jahaystaan xagga iyo magaalada Saylac, halkaasuu waryaalaye, xagga iskugu taga. Waayo asxaabta qaaliga, haddaba halka markaa suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal kaga nimaadno, waxaa jirta iyaduna maanta magaalada Boorama in maalmahan 4 cisho xidhiiray waxaan kuli mudaharaad iyo hawla ka socdeen, balse hadda nabadda iyo xasiloonida magaalada Boorama 50% waa seefaa la odhan karaa. Sidoo kale kantaroolka koonfurta waxaa gacanta ku haysay dhalinyarada gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Haddaba waxaa maanta si rasmiya ay dhalinyaradu ugu wareejiyeen Suldaan Maxamed Saleebaan, suldaanka Makaahin. Kadib suldaanka sidoo kale waxaa ku weelinaya maayirka magaalada Sheekh Ibraahim. Sidoo kale haddaba bal asxaabta qaali, muuqaalkeena waxaan rabaa inaan naga hordhicin. Bal waa kan muuqaalku iyo isagoo la dardaarmay waalidka, sidoo kale dhalinyartana yidhi: halkan maanta kadib ha iskugu imanina, waddadana ha xidhina, waalid caaqa noqonina, dariiqul caaqa ha noqonina. Bal waa kan dardaarkiisa suldaanka keliya ee laga dambeeyo ee u sare kacay, waa suldaanka Makaahin, waa suldaaniin dhalinyaro oo aad u caqli fiican. Bal waa kan ila daawo.
Magaalada ayaa suldaanku waxa uu maanta si toosa u soo wareejiyey shaqadii kaantaroolka magaalada, waxa uuna gacanta ka geliyey maayirka dowladda hoose ee degmada Boorama. Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ku sugnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa bartii koontarool ee laga soo gelayay magaalada Boorama. Tan iyo saaka 9-kii subaxnimo halkan ayaan ku sugnaa. Baryihii ugu dambaysay waxaa gacanta ku hayay dhallinyarada magaalada Boorama. Maanta markaanu halkan kula kulannay, hadal dheer kadib, waxay igu wareejiyeen gacan ku haynta barta koontarool ee magaalada. Haatan oo uu noo yimiday guddoomiyihii degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaan rabaa inaan si rasmiya ugu wareejiyo bartii koontarool ee magaalada. Waxaan halkan baaq uga diraya dhallinyarada reer Boorama ee isku dayaya inay mar labaad yimaadaan halkan. Bartan waxa lagu soo celinayaa nidaamkeedii booliskii baa naga wareegtay. Waxa weeye nin walba waan uga digayaa inuu halkaa yimaado. Waxa weeye kala dambayntaa soo noqoto. Waan ku khasbannahay inaan jidad ka furno, baraha kontarool furno. Sababtu waxay tahay dhaawacii baan laga qaadi karin magaalada, dadkii socotadii baan awoodin, cid alla cid dhaqaaqi kartaa ma jirto haddii jidadka la xidho. Halkanna waxa weeye waa iriddii magaalada. Waxa weeye waxaan amar ku bixinayaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo reer Boorama inaanu iman bartaas mar dambe, jid dambena aanu istaagin. Waxa weeye hawl baa inoo taalla. Waxa weeye dhaawaca tirada badan ee halkaa yaalla dhakhtarrada ha la geeyo, maciishaduna dadka jidadka ha u soo marto. Waxa weeyaan sidaa han isu maqalno. Waalidiinta magaaladana waxaan farayaa, qof walaba ilmahaaga qabso. Waa khalad in jidka uu xidho ilmahaagu qaadaculdariiq noqdo. Annagaan oggolayn oo madaxdii dhaqankaa ummadda annagaa ka mas-uula, la yeeli maayo inaynan yari jid.
Waa hagaag, asxaabta qaaliga ee daawanayo, sida aad ka maqashaan suldaanka waxa uu mataqaanaaye maanta la wareegay kaantaroolka koonfurta magaalada Boorama oo ay gacanta ku hayeen dhallinyarada magaalada Boorama oo shucubtoosa beryahaba aada u kacsanay. Haddaba sidoo kale waxa uu la dardaarmay suldaanku waa suldaanka keliya ee Makaahil ee dhalinyarta reer Boorama ay ka dambeeyaan, isaga Suldaan Samatar. Waayahay, suldaanku haddaba laba la dardaaran buu bixiyey. Sidoo kale waxa waalidkana kula dardaarmay suldaanka Makaahil, suldaanka keliya ee hadalladiisu waxtar ka leeyihiin, maantana magaaladii Boorama nabadda ka dhaliyey, amarkiisuna ka shaqaynayo. Sidoo kale waxau la dardaarmay dhallinyaratii magaalada Boorama shaqaaqada ka waday ee halgamayaashii ee gacanta kantaroolka koonfurta magaalada Boorama gacanta ku hayay ee gawaarida kala hagaysay, iyagana dardaaran buu siiyey. Waxa uu yidhi: ma arki doono wiil yaroo dhalinyaro reer Boorama ah oo waxaan ku idhi waddada khalkhal gelinaya oo waddada caqabad ku noqonaya, dariiqu caaqa yaanaan arkin. Waayahay, dhalinyartii reer Boorama way la qaateen. Haddaba magaaladii Boorama xasilkii sideediiba kusoo noqotay. Magaalada Boorama waxaan leenahay insha Allah guul, Ilaahay nabad baa mataqaanaa naasra jaqale, nabadda Ilaahay noo siyaadiyo. Dhammaantiin asxaabta qaaliga, wararka iyo wararka kasoo kordha la wadaagi doonaa. Wanigoo Andisow ah, meesha daawanaysana waa Andisow Official. Dhammaantiin intayna muuqaalkan iyo fiideo iyo mawduuca iyo mataqaanaa magaalada Boorama say noqoto aad mataqaanaa nula wadaagi doono, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah. Like iyo share iyo commentigana hanaga iloobana. Sidaa iyo bye.